Kulanti wacan oo wanaagsan intaana daawanaysa idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Hargalka oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi ee RTN. Waa maalinimo Khamiisa. Dabcan waa barnaamijkii Hargalka oo maalin walba labada duhurnimo aynu kusoo qaadanno, dabadeedna aynu dib ugu soo celinno waqtiyada dambe ee galabtii iyo habeennimada, si dadka uu dhaafay mar kale ay kaga bogtaan. Barnaamijka Hargalka waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha taagan ee Soomaalida quseeya ee deegaanada, tuulooyinka, degmooyinka, gobolladoo idil iyo baadiyaha xitaa haddii ay noqoto arrimaha ku saabsan ee maalinimadaasi ka jira. Sidoo kale deegaanada Soomaalida, Etoobiya iyo Kenya iyo weliba caalamka meel kastoo ay joogto waan kusoo qaadanaa. Qeybta ugu dambeysa barnaamijkan waxaynu ku eegnaa waxa caalamka ka taagan maalinimadaasi kuwa ugu hadalhaynta badan. Dalka Turkiga waxaa soo wajahay xaalad dhaqaale oo hoos u dhigtay dhaqaalihiisa kadib markii ay isku dhaceen xulafada ay ku wada jiraan wadamada reer galbeedka ah ee loo yaqaano NATO, waxaana arintaasi ay noqotay mid hoos u dhigta lacagta dalka Turkiga. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa tegay magaalada Ankara imaamka dalka Qatar, waxaana la sheegay inuu guddoonsiiyey lacag dhan 15 bilyan, taas oo ugu talagalay inay ku maalgeliyaan ganacsiga dalka Turkiga iyo bangiyada dalka Turkiga, taas oo marlabaad kor usoo qaaday qiimaha sarifka lacagta dalka Turkiga oo hoos u dhacday markii ay isku dhaceen wadamada NATO. Warbixin waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga magaalada Nairobi, Cidruus Maxamuud Imaan.
Waa xaalad adag marba haddii uu hoos u dhac ku yimaado dhaqaalaha waddankaaga. Turkiga oo sanadihii u dambeeyey sameynaya kobac dhaqaale oo ballaaran, taasina waxa ay ka dambeysay kadib markii Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu xoogga saaray sidii maalgelin weyn loogu sameyn lahaa kaabayaasha dhaqaalaha waddanka Turkiga. Marka la fiiriyo isbarbardhigga sanadihii u dambeeyay, Turkiga waxa uu sameynayay sare u kac weyn oo xagga dhaqaalaha marka laga soo bilaabo 2002dii ilaa iyo hadda. Isbeddello iyo sidoo kale kala duwanaansho ayaa jira sanadaha oo la xidhiidha kobaca dhaqaalaha waddankaas. Dowladda Turkiga waxay xoogga saartay maalgelinteeda dibadda, sidoo kale waxay hagaajisay wax soo saarkeeda gudaha, kuwaasi oo loo iibgeynaya wadamada dibadda. Arrimaha gundhiga u ah horumarka dhaqaalaheeda waxaa ka mid ah inay wax weyn ka beddesho ay dib u habeyn ku sameysay adeegyada kale ah maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta adeegyada isgaarsiinta dalka, dib u habeynta hanaanka dalxiiska, sare u qaadista dakhliga gudaha, hagaajinta hanaankeeda maaliyadda iyo sidoo kale kobcinta wax soo saarkeeda gudaha, kuwaasi oo door weyn ka qaatay horumarinta dhaqaalaha waddanka. Waxaa jira alaabyo iyo sidoo kale biraha almuniyamka iyo qalab kale oo dowladda Turkiga ay u iibgeyso suuqyada dunida. Madaxweyne Erdogan dib u doorashadiisa ee sanadkan waxa uu ololaha doorashada ku galay inuu sare u qaadi doono dhaqaalaha waddanka. Waxa uu xusay inay samaysteen istaraatiijiyad ku qotonta horumarinta dhaqaalaha dalka, waxaana wasiirka maaliyadda dalka Turkiga u magacaabay Madaxweyne Erdogan wiilka uu sodogga u yahay, kaasi oo kasoo dhex muuqday liiska xubnaha golaha wasiirada cusub ee Turkiga. Waxaa jirta liisti ay ku wada jiraan wadamada dhaqaalahooda uu sarreeyo. Turkiga waxa uu ku jiray lambarka 16aad, haddase dib ayuu uga saramaray kaalintaasi, isagoo hadda jooga kaalinta 17aad, waxaana ay u kala horeeyaan qiimeynta la sameeyey sida tan: Mareykanka ayaa kaalinta koowaad ku jira, China ayaa kaalinta labaad ku jira, Jaban saddexaad ayay ku jirtaa, Jarmalka afaraad ayuu fadhiyaa, United Kingdom shanaad ayay joogtaa, Hindiya lixaad ayay taagan tahay, Faransa toddobaad ayay ku jirtaa, Brazil sideedaad ayay joogtaa, Italy lambarka sagaalaad ayay ku jirtaa iminka, Canada 10aad, South Korea 11aad, Ruushia 12aad, Australia 13aad, Spain 14aad, Mexico 15aad, Indonesia 16aad. Waa lambarka Turkiga uu markii hore ku jiray, haddase lambarka 17aad ayuu Turkiga taagan yahay. Waxaa ka dambeeya Turkiga wadamada kale ah Netherland, Saudi Arabia iyo sidoo kale Switzerland. Tani waxa ay salka ku haysaa kadib cunaqabatayntii Mareykanka uu kusoo rogay Turkiga. Khilaafka labada dalna waxaa lala xiriirinayaa wadaad baadari Mareykan ah oo muddo ku dhow 2 sano u xiran Turkiga, iyadoo dowladda Turkigana ay ku eedeysay arrimo la xiriira argagixisanimo. Dhowr jeer ayuu Mareykanka ka codsaday Turkiga in la sii daayo muwaadinkaasi Amerikaanka ah, balse Turkiga waa ay ku gacan siiyatay dalabyadaas oo dhan. Turkiga oo hadda ay hoos u dhacday lacagtiisa liiraha, waxaa durbaba dadka qaar ee Turkiga soo food saartay walaac la xiriira hoos u dhaca ku yimid dhaqaalahooda. Madaxweyne Erdogan oo la hadlay shacabkiisana waxa uu ka codsaday inay joojiyaan isticmaalka lacagta doolarka, si buu yidhi aan u muujino qiimaha lacagteenna. Shalay waxaa Ankara ku kulmay amiirka Qatar iyo Madaxweyne Erdogan.
Amiirka dalka Qatar Tamiim bin Hamad Al Thani ayaa sheegay inay garab taagan yihiin walaalahooda Turkiga, waxaana uu ku dhawaaqay lacag dhan 15 bilyan oo dollar, taasi oo si toos ah loo sheegay in loo gelinayo suuqyada lacagta iyo sidoo kale bangiyada waddanka Turkiga. Amiirka ayaa warkan ka sheegay kadib markii uu kula kulmay caasimadda Turkiga ee Ankara weyne Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda Turkiga ayaa waxaa haatan haysta qalalaase dhaqaale, waxaana meeshii ugu sarreysay gaartay xiisad u dhexeysa dalka ay ku wada jiraan gaashaanbuurta NATO ee Mareykanka. Sheekh Tamiim, amiirka Qatar, ayaa ah hogaamiyihii ugu horreeyay ee ka socda dal kale oo booqda Ankara tan iyo markii toddobaadkii lasoo dhaafay uu bilowday khilaafka u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale waddanka Turkiga. Dadka odorsa culuumta dhaqaalaha ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay arrintan, iyagoo qaarkood sheegay inay suuragal tahay inay kasoo kabtaan mashaqada dhaqaale xumo ee ka jirta iminka waddanka Turkiga. Waxaana madaxweynaha Turkiga uu wadaa dadaallo weyn oo la xiriira sidii uu maalgelin caalami ah u heli lahaa si uu meesha uga saaro walaaca la xiriira dhaqaale xumida soo food saartay waddankiisa.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Cidruus Maxamuud Iimaan oo warbixin nooga diyaariyey xaaladda dalka Turkiga oo dhaqaalahoodu ay soo wajahday lacagtooduba hoosu dhac kadib markii qalalaase xagga siyaasadda ay dalka Turkiga kasoo saameysay xulafada NATO. Laakiin sida aad warbixinta ku arkayseen, amiirka dalka Qatar ayaa ballan qaaday in 15 bilyan oo lacagta Mareykanka ah uu gelin doono suuqyada iyo bangiyada dalka Turkiga, taas oo maalmihii lasoo dhaafay kor u qaaday sarifka lacagta dalka Turkiga iyo farqiga u dhexeeya midda doolarka. Weli waxaad daawanaysaan Harkalka. Waxaa nagu soo socda warar qiimo kale, warar kale iyo barnaamijyo kale oo aan leenahay inaan kala qayb qaadano, ay kamid yihiin madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqday dalka Jabuuti, xaaladda siyaasadeed ee ka taagan saddexda wadan ama afarta wadan aan iraahdee, Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Siyaasaddu xalka ay mareyso ayaynu falqeyn doonaa oo Cabdicasiis Barre uu ila joogo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo soo dhoweyn doona ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Barnaamijkaas ayaa nagu soo socda, aa ka bixina la joog.